الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaa farxad weyn noo eh inaan ku martiqaadnay culummadeennii meelo dheer nooga soo sarfeen, Sheekh Ismaaciil Hargeysa oo bidax iga fadhiyo waad garanaysaan, iyo Sheekh Xuseen Jabuuti iyo culummo kaloo fara badan oo la socdaan, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Meeshan waa xaruntii laga xukumayey gobolka Garissa County, guriga governaha oo official residence weeye, shakhsi ma aha. Waa golaha dadweynaha iyo martida dibadda iyo waddankaba ka imaatay lagu dhoweeyo. Maanta martiqaadkan waxaa noo fidiyey governaha, madaxweynaha gobolka Garissa County, His Excellency Cali Bunow Qorane. Isagana waxaan rabaa inaad iga guddoontaan salaantiisa ood guriga kusoo dhawaataan midda u horeysa. Tan kale, mahadcelin asaga ka socoto oo dacwadii aad fidinayseen wiigan magaaladan Gaarisa asaga madaxa uu ka yahay, mahadcelin uu idinkaga mahadcelinayo. Ayadana u sheeg buu ugu yidhi culummada inaan ognahay inay meeshan joogaan iyo shaqadii ay u imaadeen aan ku faraxsannahay, mar walbana aan soo dhoweynayno oon rabno inay noo soo noqdaan oo ay maanta keli ay ku ekaanin. Weliba waxaan aad u jeclahay buu haddaa igu yidhi inay laba iyo saddex dhaar ay joogaan hadday isugu karaan, maadaama asaga uu soo socdo laba dhaar kabacdi uu magaaladan kusoo wajahan yahay. Marka codsigaana asagaa ii sheegay oo inaan idiin sheegaan rabay. Ilaa had sida la ii sheegay safartiinni baa soo gashay oo 9-ka saac galabtaad dhigada ku qorantihiin. Dowladdan ayada ee county government ee gobolkan Garissa County ka dhisan waa dowlad goboleedka ugu horreysay oo wasaarad religious affairs la yiraahdo oo diinta keli u khidmayso, wasaarad idil oo director qabto oo office governor hoos imaato, dowladda u horey hagaajisay weeye Kenya. Dowladdan ayada muddadan hadda uu soo galay governor waa dowladda ugu horreysay oo county oo dowlad goboleed, tan korona maba jirin inta ka hor, oo wasaarad Sheekh Xuseen hagaajisay oo la dhaho religious affairs oo nin director oo PhD haysto, Dr. Maxamed ay dhahan, oo wasaaradda arrimaha diinta dowladda hore Kenya ka bilowday weeye. Kuwii kale hadday ku dayanayaan weli countiya kale, Mandheera iyo Wajir may bilaabin. Shaqaalaha nimanka culummada la qoray ilaa hadda iyaga 100 way ku dhow yihiin oo dacwada sub countiyaha ka shaqeeyaan. Nin baa director u oo countiga odil weyn, sub county kastana nin baa u weyn oo culummo kale oo dacwada fidiyaan baa hoos imaadaan, iyo kuwa madaraasooyinkaba iyagoo ku jiraan payrollka dowladdan Kenya. Waa waqtiga ugu horreysa oo certificate Sacuudi laga soo qaaday oo jaamacadda Madiina iyo jaamacadihii kale muslimiinta iyo Azhar iyo qof Kenya civil servant oo shaqaalaha dowladda lagu qoro kow dowladdan countiga 3dan sane lasoo dhaafay. Marka intaana inaad ogaatiin baan rabnaa, sidaasay dowladdan ay garab oogu tahay dacwada. Haddana tii ayada ahayd baan wadaynaa, ininkana waa idinku faraxsannahay imaashadan aad imaateen, governorhana waa idinku faraxsan yahay. Salaantiisi baan rabnaa inaad naga guddoonto iyo maanta casuumkan uu idiin fiday martiqaadkan. Wuxuu aad ugu sii faraxsan yahay imaashadan aad imaateen, inaad muddo dheer sii joogtaanna aad buu jeclaa, maadaama asaga laba beri ka dambe uu imaanayo. Xuruntanna waa xurunta dadweynaha iyo martida lagu qaabila oo Garissa County Government oo gurigiisa. Marka waad noo soo dhowaanaysiin. Wuxuu weliba aad idinkaga mahad celinaya isagoo dadweynihii matalayo, ilaan ayagoo dhan intay idiin imaadaan "Waad mahadsantihiin" idanma dhihi karaan, inuu asaga idan dhaho "Waad mahadsantihiin" asagoo dadweynihii wakiilka ah. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Ismaaciil inuu meesha iyada nooga sii gudan. Sheekh Ismaaciil, soo dhow. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية ومسؤولة عن بيت زوجها، والخادم راع في مال سيده، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alxamdu lilah, kulankan Ilaahay baa noo qadaray, kumaan tala gashanayn. Haddana waa taqdiir min dalika taqdiir alcasiiz alcaliim. Waa wax kulankan in halka iskugu nimaadno, weliba khusuusan Gaarisa isugu nimaadno, khusuusan aan iskugu nimaadno gurigii governorka ama xaakimka Gaarisa gurigiisii inaan iskugu nimaadno. Arrintaasi waa arrin annagu kumaanu talagelin, laakiin waa arrin Ilaahay qadaray weeyaan. Asalka iyo imadka iyaga waxaanu ku soo talagalnay kulankii sanawiga ahaa ee sanad walba la qaban jiray ee Nairobi lagu qaban jiray, markaska Baytalmaal lagu qaban jiray, ee dadka maarata yacni khayrka lagu baraarujin jiray oo ummadda lagu soo aruurin jiray. Khayrkii 12-ka bilood soo socday in la gebagabeeyo sanad walba oo dadka maarata khayrka lagu tirtirsiiyo, inay diinta bartaan oo ku camalfalaan oo fidiyaan oo dadka gaadhsiiyaan oo isxilqaamaan. Kulankaasoo Nairobi ka bilaabmayey Khamiistii ayaanu annagu ku soo talagalnay. Ilaahay waana soo waafajiyeyoo kulankii wuu qabsoomayoo waa la isu yimiyo, jamaacad badan baa ka baxayo, waa la ducayeeyo, waa la allabaryeeyo, waa lagu kala tegey. Axaddii ayaa la duceeyey. Marka walaaladeenna reer Gaarisa ayaa haddana maarata dalab hoos ahaan noo soo jeediyey. Waxay yidhahdeen, maadaama aad Nairobi timaadeen, de inaad Gaarisana timaadaan oo markaskii iyo ducaaddii iyo culimmadii aad u timaadaan. Arrintaas deedna waanu annaguna waanu ajiibnayoo waanu nimi, markaskaanu ku soo degnay. 2 maalmood iyo badh markaska ayaanu u badnayn oo aanu joognay, oo mudaakaro iyo xusuus iyo dareengelin iyo magaranaysaayey aanu maaragtay ka socotay. Meelaha qaarkoodna dalab baa nalooga soo fidiyey, sida iskuullada qaar oo kale iyo xaafadaha qaar. Dalabkaasna adigu waxbaa laga fidiyo, waa la tegayo, waa la soo wacdiyo, waa la baraarujiyey, waa la dareengeliyeyo, waa la baraarujiyey Ilaahay fadligiisa. Haddana waxaa noogu xigay in la yidhi haddana waxaa laydinka marti qaaday guriga governorka ayaa laydinka marti qaaday qadada maanta Jimcaha. Taana waanu ajiibnayoo dee madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Mar haddaanu caamatu naas iyo dadweynihii iyo iskuulladii iyo madaaristii iyo masaajidadii qaarba aanu soo marnay, dee waxay noqotay guriga governorka haddiina laga wacay isagana dalabkaa inaan ajiibno oo aanu maanta maaragtay dalabkaa ajiibno oo Jimcaha dabadiisa maaragtay masaajidkii u dhow aan maaragtay aanu ka khudbayno oo deedna aanu guriga governorka ka qadayno oo qadadii hadda inay noo dhammaatay. Marka waxaasoo dhammi waa taqdiir xagga Ilaahay ka qornaa, ee khusuusan maarata yani barnaamij annagu aanu ku tala gashanayn oo aanu soo ratibannay maba ahaynba. Waa wax Ilaahay maarata yani siyaaradii uu barakeeyey oo maarata Ilaahay ratibay oo la iskugu yimi. Marka horta taa waxaa la doonayaa inaan maarata aad ku baraarugsanaataano, ay dadku ku baraarugsanaadaano waxaasoo dhammi ziyaaraadka iyo kulamada iyo isu imadka iyo waxaa inay tahay wax Ilaahay uun qadaray oo ha qadaree Ilaahay laga faa'iidayo. Waayo mawcidada iyo tadkirada iyo baraarujinta iyo nasiixada madaxdu qayb bay ku leedahay, dadweynuhuna qayb buu ku leeyahay, culammadu qayb bay ku leedahay, ardaydu qayb bay ku leedahay, dumarku qayb bay ku leeyihiin. Bifadli Illaahi jalla wacala intaan magaaladan Gaarisa joognay intaasoo kulanoo dumarka ah baa dhacay oo dumarkii maarata la dareengeliyey oo la baraarujiyey oo loo nasiixeeyey ayaa dhacday. Ilaahay baanaanu ugu mahadnaqaynaa. Xadiiskii ugu horreeyey nebigu waxau yidhi: kullukum raacin, dhammaantiin wada ilaaliyaa tihiin, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Nin walbana, qof walba wixii Ilaahay ilaaliyaa uga dhigay waa la weydiinaya. Macnaa Ilaahay baa kala xisaabtamaya weeye. Maxaa laga bilaabay? Alimaamu raacin waa ninka madaxda ah, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, governor ha ahaado, district commissioner ha ahaado, police commissioner ha ahaado, militariga qayb maarata ha ka haysto. Nin allaale ninkii madax ah ee ummadda xil u haya, ha yaraado ha weynaado, xilkaa waa lagala xisaabtamaya. Maanta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Mas'uulun can raciyati, wixii Ilaahay Maaragtay xilkooda uu qaaday ee madaxda loo waayo, madaxtinimada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay madaxtinimadan ku saaray baa kula xisaabtamaya. Booskii aan ku dejiyey, xilkii aan ku saaray, halkee dhigta baa Ilaahay ku odhanaya, ayuu qofka Ilaahay odhanaya. Habeenkiisaa lagala xisaabtamaya, maalintiisaa lagala xisaabtamaya, dhaqaalaha lagala xisaabtamaya, dhaqaalaha dummaddu haysay baa lagala xisaabtamaya. Madaxtinimadii waxaa lagala xisaabtamaya, cadaaladii ayaa lagala xisaabtamaya, sidqigii baa lagala xisaabtamaya, waxaa laga runtii ayaa lagala xisaabtamaya, wax walba waa lagala xisaabtamaya. Ammaanadii baa lagala xisaabtamaya. Raciyaddu waa ammaano. Ninka madaxdaa raciyaddu ammaanay ku tahay, ammaanadii raciyaddaa lagala xisaabtamaya. Haddana waa la soo dego, waxa uu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam: warajulu raacin fii ahli beytihi. Ninka keliya ee qofka muslimka ee shahaadanaya mas'uulu wuxuu ka xilku ka saaraya fii ahli beytihi, ehlu beytkiisa, wixii ehelkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa, qaraabada guriga kula nool, dadka la nool ee guriga la jooga ayaa lagala xisaabtamaya. Maxaa lagala xisaabtamaya? Ilaahay ma ku xidhay, oo rasuulkiisa ma ku xidhay, oo masaajidada ma ku xidhay, oo dumarka astarka ma ku xidhay, oo gabdhaha xayada ma ku xidhay, oo ma ku tirtirsaday, oo awlaadda masaajidka ma u kaxaysay, oo salaada ma bartay, oo diintoodii ma bartay, oo Ilaahay ma ku baraarujisay, qabriga iyo qiyaamaha iyo su'aasha iyo xisaabta ma kala hadashay carruurtaadii iyo ehelkaaga ayaa la odhanaya. Haddana waxaa la walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Qofka dumarina waa mas'uuladu, xil baa iyadana saaran fii beyti zawjihaa. Xilka ugu horreysa dumarka laga doonayo waa guriga ninkeeda, ninkii nikaaxa xalaashaa ku nikaaxsaday ee ay maxbuusadda u tahay, way u xabaasan tahay. Guriga iyo carruurta iyo ninkaa xilkoodii ma ka soo baxday baa la odhanayaa, mise waa dayacday? Qofkii dumarka ahaa dumarnimadeedii iyo zawjiyadeedii iyo hooyanimadeedii ayaa lagala xisaabtamaya. Ilaahay baa la xisaabtamaya, qiyaamaha lala xisaabtamaya. Kulla aatin qariib. Wax qiyaamaha dad baa moodaya inuu wax fog yahay. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Haddaad adigu dhimato, qiyaamahaagii waa kacay. Qiyaamaha kale ummadun baa laysu keenaya, laakiin adiga qiyaamahaagii waa kacay markaad dhimatay. Xisaabtuna qabrigay ka bilaabmaysaa. Xaakim iyo maxkuumba, dhidig iyo laboodba, saqiir iyo kabiirba, yar iyo weynba, waxay uga bilaabmaysaa qabriga ilaa miisaanka, ilaa banka qiyaame, ilaa jidka siraad, ilaa Ilaahay la ishortaago iyadoo la qatayo la qaawan yahay ayaa lala xisaabtamaya. Qofkii dumar ahaana waa lala xisaabtamaya. Xilka dumarku waxa weeye kan aynu inagu samaysanay ama gaaladu inoo samaysay maaha, maaha mas'uuliyaddii dumarka, xilkii dumarka. Carabtu waxay tidhaahdaa almar'atu min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabrihaa bay yidhahdeen. Qofka dumarka waa in guriga aabbaheed lagu soo barbaariyo iyo guriga hooyadeed, oo guri joognimo iyo xishood iyo xaya lagu soo barbaariyo. Waa in gurigaa laga kaxeeyo, guriga ninkeeda la geeyo. Ninkaa maalintay reeraysato gurigoodii way ka tagtay, reerkaasay mas'uul ka tahay, reerka ay u soo wareegtay bay mas'uul ka tahay oo lagala xisaabtamaya, Ilahay kala xisaabtamaya. Wixii xilkii la saarayna waa la weydiinayaa. Carruurtu waxay tidhaahdaa oo kale, qofka dumari 20 sannood aabbaheeday saaranta, 20 sannoodna odaygeeday saaranta, 20 sannoodna inankeeday saaranta. Dhowr iyo lixdankaa sannood hadday sii noolaato, 20 iyo dhowr iyo labaatanba mid bay saarantahay. 20-ka hore aabbaheedii hooyadeed bay saarantahay, 20-ka dambe iyo dhowr iyo labaatanka dambena waxay saaran tahay zawjkeeda. Mar haddii 50 gaadhana, 40, dhowr iyo afartan ama 50 gaadhana, inankeedii oo markaa 20 jira oo 30 jira ayay saaran tahay. Halkaa waxaa laga doonaya in qabrigeeda la geeyo. Waddooyinkan kale dumarka loo jeexay, Ibliis iyo gaala jeexday, wax xaqa maaha, waa baadil, wax xaqa maaha. Dadkii waddooyinkaa kala jeexayna kumay faa'iidina, way ku khasaareen. Dumarkii baa ka kharibay, carruurtii baa ka kharibantay, maxay tay, qoyskii baa dumay. Maxay ahaytay? Markay qofkii dumarkahayd gurigeedii diidday ee carruurteedii diidday ee dhaqankii Ilaahay u jeexay ay diidday, gurigeedii bay dumisay. Marka mas'uuliyadda qofka dumar siday mas'uuliyaddeeda u hanan lahayd, Marka yartee waa in lagu soo barbaariyo oo guriga aabbaheed lagu soo barbaariyo oo guriga aabbaheed laga keeno, guriga ninkeeda la keeno, oo guriga ninkeeda laga kaxeeyo, qabrigeeda la geeyo. Waddo kale male. Waddada Ilaahay dumarka u jeexay waa taa: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinnaa soo jooga ayaa Ilaahay yidhi. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jilbaabkiinna isku asturo, jidhkiinna oo dhan wada astura. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma, guryihiinna wax ku bartoo waxyiga ku soo degaya iyo aayaadka iyo sunnaha nebiga soo degaya barta oo dadka u weelaya oo dadka gaadhsiiya. Waddada dumarka ay loo jeexay, Ilaah iyo rasuulkiisa u jeexay, waa taa. Marka haddana waxa walkhaadimu raacin, ninka shaqaalihi waa ilaaliya, ama taajir ha u shaqeeyo ama sharikad ha u shaqeeyo ama qofba ha shaqaalaysto oo qof ha dirto, walow xataa hadduu adhi jir yahay qof adhigaa u dirto. Ninka la shaqaaleeyey waa mas'uul, wuxuu mas'uul ka yahay fii maali sayidihi. Ninkaa shaqaalaystay ee sayidka oo madaxda oo ah xooluhu u dhiibtay ee u dhiibay ayaa lagala xisaabtamaya. Yaa la xisaabtamaya? Ilaahay baa la xisaabtamaya. Maanta la qatanya la qaawiyey ayaa la xisaabtamaya. Hadduu xisaabtaa ka soo baxo waa qiila adkhuli aljanna, jannada gal baa loonaya. Hadduu xisaabtaa ku dhacana waxa weeyaan waxa ka imanaya dhib iyo khasaare iyo maxay ahaytay wuxuu ka shalleeyo ayaa ka imanaya. Marka ummaddu sidaasaa xil u wada saaran yahay oo xilka laynaga doonaya sidaynu ku gudan karnaana waa kee? Waa inaynu Ilaahay ku xidhnaanno, madax iyo manjaba, dhidig iyo laboodba, saqiir iyo kabiirba, waa in Ilaahay lagu xidhnaado oo Ilaahay la garto, la barto, la caabudo, la baryo, la tala saarto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa waa in sunno laga dhigto oo la barto oo nebiga Ilaahay la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado, sunnihiisa la jeclaado, oo dadka cibaadada iyo salaada lagu tirtirsiyo si ay dadku addoommo Ilaahay u noqdaan, oy diintooda bartaan, oy ku camalfalaan, oy fidiyaan. Taasaa ifkeennana u noqonaysa inay una hagaago, aakhiradeennana sabab u noqonaysa inay aakhiradeennuna hagaagto. Dadka qaar baa nidaamka gaalada wax weyn u arko, ku degdegayo, isjeclaysiinayo, isku qafilayo oo magaranaysaa maaragtay diintii islaamkii, iimaankii, acmaasha aan waxba u arkayno. Sidaas maaha. Nidaamkaasi nidaam materialistic ahoo maadiya weeyaan, aakhiro waxba kaaga qaban maayo, bal wuu ku khasaarinaya. Haddaad cibaadadii kaga mashquusho oo daacaddii Ilaahay kaga mashquusho oo daacaddii rasuulka kaga mashquusho oo sunnihii nebiga aad kaga mashquusho oo diintaada barashadeeda iyo camalkeed falkeeda iyo fidinteeda aad kaga mashquusho, waa khasaare. Carabtaa tiraa tacabu nasaara khasaara. Way tabcayaan gaaladani, laakiin tacabkoodaas waa khasaare, waayo aakhiraan waxba uga tegaynin, aakhiro waxba kuma laha. Nin diin la'aan ku dhintay oo iimaan la'aan ku dhintay, islaamnimo la'aan ku dhintay oo aakhira u shaqays la'aan ku dhintay, tacabkiisu waa khasaare. Sidaa daraaddeed khasaarahana inaan ka digtoonaano wixii if iyo aakhiraba lagu hogaamin lahaa Ilaahay inagu ina siiyey. Dadkii diintooda ku dhaqmayey ee baranayey ee fidinayey adduunyadiina way hogaamiyeen, aakhiradiina way hogaamiyeen. Gaaladii islaamnimay sabab ugu noqdeen inay gaaladii oo dhammi soo islaamto. Muslimkiina waxay sabab u noqdeen inay toobad keenaan oo taqyiir acmaal ay la yimaadaanoo ay ummaddiiba ay ummatan waaxida ay noqoto. Sidaa daraaddeed waa dacwaddan iyo xarakadan iyo socodkan iyo diinta loo socdana laba shay un baa lagu doonayaa. Gaalada albaabada hidaayadda Ilaahay inuu u furo oo ay soo hanuunaan oo tawxiidka ay qiraan, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ay qiraan. Muslimkana waxaa la doonayaa inay toobad keenaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo masaajidada u soo noqdaan oo salaada u soo noqdaan oo jamciga jamacada u soo noqdaan oy camalkoodana bedelaan. Camaladooda xun ee aan gaaladuna ay necab tahay, qofkii iimaanlina uu necab yahay, camalladaa xunxunna in la bedelo. Oo waayo waxa zamankii nebiga markay asxaabtii hagaageen ay Ilaahay toos ugu xidhmeen ee rasuulkiisii toos ugu xidhmeen, waxay sabab u noqdeen inay gaaladii soo islaamto oy ashahaataan oo ummadda ay midowdo. Oo Ilaahayna leeyahay ina haadihi ummatukum, tiinani ummad keliyaa tihiin, kullukum min Aadam wa Aadama min turaab, dhammaantiin reer Nebi Aadam baa tihiin, Aadanna ciid baa laga abuuray. Ummatulijaaba iyo ummatu dacwa baa la yidhahdaa. Ummatulijaaba waa wixii hidaayaddu ku soo horreysay ee Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, ee aakhirada ku baraarugay, ee camalka saalixa la yimid. Ummatu dacwa Waa ummadda intii kale ee aan hanuunin, ummatul ijaaba intii aan hanuunin iyagaa ka mas'uula. Qoladii Ilaah iyo rasuulkiisaba rumaysay ee salaadii tukatay, masaajidada camirtay, waxay mas'uul ka yihiin wax alle wixii gaalnimo baaqi ku ah, iyo wax allaale wixii taariku salaada, iyo wax allaale wixii qaafila, iyo wax allaale wixii kas diinta ka duuflaaloobay. Juhdiga dacwadda iyo tabliiqda waxaa la doonayaa laba sifaa lagu doonaya: gaalo oo dhammina inay ashahaadato, naxariista Ilaahay soo gasho, oo gaalnimo wax ka xun Ilaahay ma abuurine ay gaalnimada ka soo hoyato. Muslimkana waxaa la doonayaa toobad iyo taqyiir alacmaal, inay toobad keenaan oo ay la yimaadaan acmaal iyaguna ay ku hagaagaan, gaaladuna ay soo tilmaansato oo ay ku islaamaan. Hadafka tabliiqda laga leeyahay caalamka waa labadaa hadaf: in gaaladan albaabada hidaayadda Ilaahay u furo, in muslimkana albaabada toobad iyo taqyiir acmaal Ilaahay u furo. Taasaa loo sacyeeyaa ijtimaacaadka, taasaa loo qabanaya baraarujinaha, taasaa loo samaynaya dumarka, taasaa loo kulminaya dhallinyarada, taasaa loo kulminaya. Maxay tahay caalamka oo dhan ijtimaacaadka la doonayo la qabanayo? Labadaas sifaa lagu doonaya, labadaas sifo: gaalkana iyo albaabada hidaayadda Ilaahay inuu furo, muslimkana albaabada toobad iyo taqyiir acmaal Ilaahay u furo, oo maxay ahaydtay ay kala faa'iidaan oo isku faa'iidaan oo ay maaragtay yacni isu duceeyaan oo isfahmaan oo maaragtay ay Ilaahay wada baryaan oo isqadariyaan oo isqiimeeyaan. Ya Allah inagu Allah ina waafajiyo. Madaxdana taasaa laga doonaya. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Arrinkeenku waa madaxda. Waxaa ugu horeysa culimmada, madaxda, tijaarta, odayaasha, akhyaarta, waa arrinkeen. Kuwaasa arrinkeen laydhaah. Aqbalkeenkuna waa dadweynaha. Arrinkeenku hadday xaqa qaataan, aqbalkeenkuna waa qaadanaya. Arrinkeen iyo aqbalkeenba labadaas sifo inaynu ku shaqayno ayaa la doonayaa, oo maxay ay ti maartay gaaladana albaabada hidaayadda Ilaahay u furo oo ay ashahaataan, masaajida soo camiraan, oo dariiqa albaabka naarta Ilaahay ka xidho, albaabada jannada Ilaahay u furo. Muslimiintuna inay shaqadooda gartaan oo shaqaale diineed ay noqdaan, mashriqii maqrib ay diinta gaadhsiiyaan oo toobad keenaan oo camalkooda bedelaan oo ay maartay wax wanaagsan ka shaqeeyaan, wax wanaagsan ku fekeraan, wax wanaagsan ku dadaalaan, wax wanaagsan ummadda u jideeyaan. Taasaa laynaga doonayaa insha Allahu. Diyaar baynu nahay, soo maaha? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Alla dhaafo, xaajaadkeenna maqdiya Allaha ka yeelo, mararkeenna Allaha shaafiyo, muraadadeenna Allaha sahlo, wixii shar raba sharkiisa Allah inaga kaafiyo, wixii khayr raba khayrkiisa Allah ina siiyo. Waalidiinteenni Allah u naxariisto, waalidiintoodii Allah u naxariisto. Wixii xuquuq iyo xidhiidh iyo xurmo iyo xusuus inagu lahaa ilaa Nebi Aadan calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed sal lla slam ilaa qiyaami saaca Allah u naxariisto. Ilaahu nooga daba naxariiso, Ilaahu nooga daba naxariiso, Ilaahu nooga daba naxariiso. Sala allahuma calaa cabdika warasuulika.
Hargeysa.
Xuseen baa
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha inoo dhameeye, maantana waa anakii ballanay ijtimaaca Hargeysa, soo maahayn ya?
Ha, asalaamu calaykum.
Marka insha Allah jamaacad kaamila soo dira, xajigaana ka amiira jamaacadaas.
Cali, Sheekh Cali, iska waran.
Hadaa ka amiira.